Waqtigii aanu soo qaadan jirnay hadba dhacdada taagan iyo falanqaynteeda. Waxaana caawa barnaamijka u diyaaro nagala qayb qaadanaya suxufi rugcadaaya Maxamed Cabdisagax oo ka mid ah qorayaasha Somaliland, islamarkaana tifaftiro kasoo ahaa wakti waktiyada ka mid a wargeyskii Haatuf oo kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa, iminkana ah suxufi falanqeeye ah. Sagax, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta Ardaa TV.
Waan kusoo dhowahay, waad mahadsan tahay Cabdifataax Mursal.
Haddii aynu u gudagalno dhacdooyinka xiisaha leh ama ugu hadalaynta badan ee maalmahan ka taagnaa magaalada Hargeysa, waa kuwo inta badan siyaasadda ku taxalluqa. Waxaa taagnaa, waxaa laga soo gudbay doorasho, waxaa inoogu xigay isdoorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada weli la sugayo. Iyadoo ay taasi jirto loolan adagi uu ka taagan yahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa waxaa soo baxaya in guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu iscasilayo, isla markaana rag kala duwan la leeyahay iyagaa buuxinaya booskiisa haddii Ilaahay idmo. Bal arrimahaas iyo waxaad kala socoto, maadaamaad muddo dheerna ka shaqaynaysay ama suxufi u gaara aad ahayd golayaasha baarlamanka ee guurtida iyo wakiilada.
Horta doorashadii, labadii doorasho ee doorashadii golaha deegaanka iyo tii golaha wakiilada ee dhacday 31 May, 31-kii May sanadka 2021-ka, waxay horta arrin mucjiso ah in keliya la isa saaro markii u horreysay ay wada dhacaan oon hore u dhicin. Waxaa kaloo mucjiso ahayd golihii wakiilada ee muddada 16-ka sannadood golaha wakiilada fadhiyey ee muddo dhaafay sharciyadii, markii koowaad ay doorashadoodii dhacday oo maanta golo wakiilo lasoo doortay. Hase yeeshee doorashadii golaha wakiilada marka laga eego natiijadeedii oo maxkamadda sare ee Somaliland ay rasmi ugu dhawaaqday iyadu, oo balse keliya lagu dhawaaqay natiijadii hordhac ee commissionka, ilaa hadda natiijadeedi may soo bixin oo si rasmiya laguma dhawaaqin. Waxaana jira oo doorashada golaha wakiilada doorkan ku cusub, doorashadii hore golaha wakiilada 2005-tii may jirin cabashooyin ay musharaxiin ka cawdeen natiijadii codadkii doorashada ee hordhac ahayd. Hadda dhowr iyo 20 iminka dacwadood baa ku jira, inkastoo maxkamaddii sare la ii sheegay inay soo dhammaystirtay dhegeysigii dacwadaha oo la filaya in ay Sabtida ku dhawaaqi doonto. Taasi iyadoo haddana jirta ayaa waxaa cusub oo iyaduna taagan in shirguddoonka golaha wakiilada kursigiisii ay iyadoo aan weli natiijadii soo bixin ay labadii xisbi mucaaradii u cediyo Waddani oo helay aqlabiyaddii kuraasida oo 52 isku helay ay isbahayseen, islamarkaana ay shirguddoonkii usoo sharxadeen guddoomiye Cabdirasaaq Khaliifa iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo ka koowaad yahay Cumar Jaamac iyo Cali Xaamud Jibriil, halka xisbi xaakimka Kulmiye ilaa hadda uu soo magacaabay musharaxiisii guddoomiyaha xisbulxaakimka golaha wakiilada waa Yaasiin Faratoon. Waxaa markii koowaad horta mucjiso ah in ay ku tartamaan kursigii guddoomiyaha wakiilada laba nin oo isku adeeray oo ka kala sharaxan labada muxaafidka iyo mucaaradka. Waa Yaasiin Faratoon wuxuu adeeru yahay Cabdirasaaq Khaliif oo ah musharaxa guddoomiyaha Wadani ama aan idhaahdo labada xisbi mucaaradka ah. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Taasuu taagnayd. Tan aad weydiise kale, Cabdifatax, waxaa imika taagan guddoomiyihii golaha wakiilada ee guddoomiyihii golaha guurtida, waa guddoomiyihii ruug cadaaga ahaa, siyaasiga ahaa, waxa weeye guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan Cabade oo muddo 13 sannadood, muddo aduu ilaa dhowr iyo toban sannadood ah oo ilaa 18 sannadood aan idhaahdee, ilaa 2003-dii markii uu soo geeriyooday guddoomiyihii hore ruug cadaaga ahaa isna ee sheekh albeledka ahaa, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, golaha loo doortay oo xubinimadii uuga baxay xildhibaan egas xildhibaan hore ahaa oo beesha guddoomiye Saleebaan iyo golaha guurtida ugu jiro, Maxamed Diiriye la yidhaah. Xilligaasi loo doortay 2003-dii guddoomiyaha golaha guurtida, markii uu soo galay xubinimadii golaha guurtida ayaa iminka waxaa la sheegayaa in guddoomiyihii Saleebaan Maxamuud Aadan uu iminka sagootin doono Kursigii golaha guurtiga iyo xubinnimadii golaha guurtiga ee muddooda 18-ka sannadood ahaa soo hogaaminayey, oo inkastoo aanu weli ku dhawaaqin, hase yeeshee oo marar badan la yidhi uu iscasilayaa kursiga oo ay hore u beenowday, haddase waxaan filayaa in tani ay tahay xaqiiqatan si rasmiga ahayd oo bishii January ay ahayd in guddoomiye Saleebaan mar ay saxaafaddu xilligaasi wax ka qortay inuu iscasilayo uu beeniyey. La ii sheegay in madaxweynaha iyo isagu guddoomiyaha golaha guurtida ay ka wada hadleen in labada doorasho intay qabsoomayaanu joogo. Haddase la ii sheegay sida aan golihii guurtida aad iyo aad uga soo xog waraystay xildhibaanadoodii, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ilaa shir guddoonkii u sheegay, balse uu dhawaaqii goloweynaha sida rasmiga ah uu uga dhawaaqi doono.
Maxamed Ibraahim Sagax, sorry, maxaa la odhan karaa way sababeen in guddoomiye Saleebaan waktigan sida la filayo uu iscasilo oo uu booskaa baneeyo dhowr iyo toban sannadood kadib?
Sida ay xildhibaanada golaha guurtida qaarkood ama dareemada ku xeeran ay sheegayaan, guddoomiye Saleebaan waa nin muddo dheer usoo shaqeeyey qaranka, muddo dheer arrimo caafimaad, inkastoo caafimaadka Ilaahay u siyaadiyey, caafimaadkiisa wanaagsan yahay, muddo ilaa iminka 2 sannadoodaba Saleebaan inuu ka nastu doonayay. Waxaan filayaa in ay tahay waktigii xaadirka ah in guddoomiye Saleebaan door biday uun inuu nasto howlihii qaranka ka nasto, maadaama muddo dheer qaranka Somaliland usoo shaqaynayay.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaa jira iyaguna warar tilmaamaya in
La ii sheegay in
booska uu banayn doono Saleebaan ay u sharaxan yihiin rag ay isku deegaan kasoo jeedaan, oo sida la sheegayo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno kale. Bal raggaa ayaa ugu cadcad ilaa hadda? Kaahin baa dadku ay aada u hadal hayaan. Maxaad kala socotaa Sagaxaan?
Qirayaa ama xaqiijin karaa uun inaan waktigan xaadirka ah golihii guurtida dhexdiisi aanu wax loolan ahi ka jirin intii ay soo baxday inuu guddoomiye Saleebaan xilka iska casilayo. Hase yeeshee marka la eego sida saxaafadda ay qaarkeed baahinayaan, waxaa iyo wararka la isla dhex maraya ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha waa mujaahidka weyne Maxamed Kaahin Axmed ayaa la leeyahay golaha haddii ala yidhaahdo kursiga ayaa loo saadaalinaya ay leeyihiin guddoomiyaha, inkasta oonu wasiir Maxamed Kaahin Axmed ilaa hadda aanu caddaynin oo uu xilkii wasiirka weli haya. Haddana dad badan ayaa oo xildhibaanada qaarkood waxay rumaysan yihiin marka uu guddoomiye Saleebaan xilka ku dhawaaqo iska casilo in uu isna ku dhawaaqi doono Maxamed Kaahin Axmed in uu iska casilo xilka wasiirnimada. Hase yeeshee ilaa hadda wasiir Maxamed Kaahin marka laga reebo dareemada ay saxaafadda qaarkood qorayaan ee Somaliland, ilaa hadda war rasmi ah oo mowqif oo cad ilaa hadda lagama hayo. Hase yeeshee Maxamed Kaahin Axmed haddii uu han guddoomiye leeyahay oo golaha guurtida ah, sharciyan wax u ka hor istaagaya inuu guddoomiyaha golaha guurtida noqdo oo loo doorto ma jirto. Balse waa marka ay timaaddo in xilkii wasiirnimada uu iska casilo ama xubinnimo kursiga golaha guurtida uu kaga mid noqonayo, oo waxaa jira xubin ay aada iskugu dhow yihiin oo golaha guurtida ah ayaa jira oo jifadooda ah weliba haddaan idhaa wasiir Maxamed Kaahin haddii sidii Saleebaan oo kale loo baneeyo oo hore uga dhacday buu Saleebaanba kusoo baxay.
loo baneeyo,
Haddii Cawil Xuseen Axmed baa la yidhaha oo xildhibaanadii rugcadaaga ah weliba ee golaha guurtida ka mid ah oo ay isku jifan yihiin Maxamed Kaahin, haddii ay dhacdo in Maxamed Kaahin markaa oo kursi xubnimo helo ama ay ka soo go'do oo xilkaa wasiirnimada iska casilo, waxaan filayaa inaan ay cid uga dhoweyn kursigaa guddoomiyaha golaha guurtida inuu noqon doono ayaan filaya, waa haddii ay mowqifkiisa uu rasmi noqdo isaga ama uu ku dhawaaqo.
Haddii aan la yidhaha marka uu ku dhawaaqo guddoomiye Fays Saleebaan ee kursigaasi dee cidla noqdo, ayay wax badan kolley soo bixi doonaan.
Laakiin waa in uu boos hela oo xildhibaan uga baxa meesha, soo maha marka hore?
Haa, waa in haddii uu doonayo Maxamed Kaahin Axmed sharciyan waxa marka u horeysa oo dastuurkeena ama xeerarkeena qorayaan inuu xilka wasiirnimada ee qaran ee kale uu iska casilo.
Intaan isu sharaxin.
Intaan isku soo sharaxin. Marka labaad waxa uu u baahan yahay oo sida xeerku dhigaya ama sharciyadu tahay inuu xubinnimo golaha guurtida aan noqdo oo looga baxo kursi golaha guurtida ah. Kadib marka uu xubinnimada golaha guurtida uu fursadiisa u saamaxdo ayuu waxaa iman doona inuu guddoomiyaha golaha guurtida u tartamo.
Haddiiba ilan xaq uu leeyahay uu xildhibaanka ay isku jufada yihiin ee ku jira golaha guurtida ay kasoo gu'i weydo inuu u baneeyo Maxamed Kaahin kursiga si uu uga mid noqdo xildhibaanada golaha guurtida 82-ka ah, sifo kale uu kusoo geli karaa ma jira isaga?
Sifo kale oo uu kusoo geli karaya oo qofku xubinnimada golaha guurtiga kaga mid noqon karaya, maadaama aanu golaha guurtiga ka tirsanayn, waa in qofku xubinnimo gole guurti helaa, waa in kursigii bannaanaadaa marka u horeysa oo qofkii kursiga ku fadhiyay uu iska casilaa. Balse haddii aanu markaa qofku haysan kursi cid uga tanaasusha ama xubinnimadii golaha guurtida aanu ku jirinba, way adag tahay sida uu dee golaha guurtida qofku xil uga qabtaa.
Waxaynu ognahay Maxamed Ibraahim Sagax, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, haddiiba ay noqoto tiisa oo uuna guddoomiyaha golaha guurtida ku guuleysto, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, iminkana wasiirka arrimaha gudaha ah. Waa nin xisbiyahana oo ay aadna isugu dhow yihiin madaxweynaha qaranka Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, waa laba nin oo aada isugu dhow. Haddiiba uu golaha fadhiisto Maxamed Kaahin uu guddoomiyaha noqdo, dhinaca kalena lagu tartamo oo uu soo fadhiisto ninka lagu idhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ee isbahaysiga mucaaradku wato, oo iyagu saa ku guulaystaan xisbiyada mucaaradkii, labada gole waa labadii gole ee sharci dejinta ee guurtida iyo wakiilada, midna mucaaradkiibaa fadhiya, midna muxaafidkiibaa fadhiya. Hadday saas u dhacdo, intee in leeg bay caqabad isku noqon karaan shaqadii labada gole ka dhexaysa?